Dagaal culus ayaa dorad ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo lagu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore isla dalkaasi Xasan Cali Khayre. Dagaalkan oo uu khasaare ka dhashay una cuslaa dhanka degmada Howlwadaag, gaar ahaan kii u dhexeeyey qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida iyo ciidan difaacayay ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo uu ku jiray Ugaas Cabdirasaaq Farac Cadde ayaa waanwaan ku istaagay markii dambe. Iyo ra-iisul wasaare Khayre oo halkaa ka raacay agaasinka NISA Mahad Salaad oo waanwaanta wax ka waday uu dib ugu noqday halka uu caadiyan degan yahay ee u dhow gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde. Dad badan ayaana layaab ka muujiyey in la weeraro madal uu ugaas fadhiyey, taasoo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba baalmarsan curfiga soo jireenka ah. Waxaa kaloo iyadna la yaab lahayd in mucaaradka gebi ahaanba la weeraro, tiyo aanay weliba xukuumaddu haysanin wax sharciyad ah oo uu wakhtiga ka dhammaaday, iyadoo weliba adeegsanaysa hubka cusub Soomaaliya sida daroonada ismiidaamya ee loo yaqaano kamikaadsiga iyo wixii la mid ah, walow aynaan taa ka xaqiijinin ilo madax bannaan. Waxaa saakiinta dagaalkan qayb ahaan madaxweynaha uu xilku iminka ka dhacay ee Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeeyey beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika, IGAD, Midowga Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska. Dhanka maxalliga markii la eego, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa cambaareeyey weerarkan lagu qaaday madaxdii hore ee qaranka ee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, iyagoo ku baaqay in la iskugu yimaado miiska wadahadalka.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Waxaa sidoo kale weeraradan cambaareeyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna shir jaraa'id qabtay, siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan ee ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Khayre hoygiisa ku booqday, shir jaraa'idna halkaa ku qabtay. Khayre laftiisa oo shirka ka hadlay ayaa sheegay inaan dagaal kale laga fursan kari doonin haddii aan xukuumadda u dhaqmin si ay mas-uuliyadda ka muuqato, maadaama buu yidhi weerar nala ku ekeeyey xilli ay nala joogaan ugaasyo iyo oday dhaqameedyo waan waan u socday.
Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbaloolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen, waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen, ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male.
Waxaa daba jira warar sheegaya in Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya uu doonayo inuu dhexdhexaadiyo madaxda muddo dhaaftay ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ee iyana kursidoonka ah. Waase xilliga aanu warkan duubayno weli taagan ismarwaa ku saabsan in madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif uu ka guuro aagga Miranaayo, iyadoo aan la fahmaynin sababta ay dowladda ugu adkaysanayso halka ay degayaan mucaaradku. Yeelkeed waxaanu eegaynaa laba arrimood oo laga il duufay balse ay ciwaanada sare ku celceliyeen warbaahinta caalamiga ah ee soo duweysay waqcadda nasiib darrada ah ee Muqdisho ka dhacday. Haddaanu ku bilowno qaybta Ingiriisiga ah ee Aljaziira, waxay cinwaankeeda ka dhigtay dagaalo ka jira caasimadda Soomaaliya kadib markii ay qaraxday carag ku saabsan dib u dhaca doorashada. Dagaallo qoryo culus oo ka bilowda caasimadda Soomaaliya xilli uu kasii darayo muranka ku aadan dib u dhaca doorashada ayaa iyadna lagu qoray BBC News. Dagaallo culus ayaa ruxay caasimadda Soomaaliya xalay toole, Kadib markii ay isku dhaceen dhinacyo siyaasadeed oo isdiidan ka hor mudaharaadkii la qorsheeyey, ayaa lagu qoray warqaadka France 24 ee dalkaasi Faransiiska. Isku dhacyo ayaa ka qarxay caasimadda Soomaaliya ka hor dibadbaxii lidka ku ahaa dowladda ee la qorsheeyey, ayaa idna lagu qoray warqaadka Courthouse News Service. Militariga Soomaaliya iyo maleeshiyada mucaarad isbahaysi ah oo rasaas dhaafsaday ka hor dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda ayaa iyadna waxaa qortay wakaaladda wararka Reuters. Isku dhacyo hubaysan ayaa ka qarxay caasimadda Soomaaliya ka hor isu soo baxa ka dhanka ah dowladda ee la qorsheeyey, waxaa iyadna qortay NBC News oo ku taala dalkaasi Maraykanka. Isla Maraykanka haddii aanu sii ambaqaadnana, United Press International oo mar la tartami jirtay wakaaladda wararka Associated Press ayaa iyadna xariiqday cunfi ka qarxay caasimadda Soomaaliya oo ku saabsan muddo kororsiga madaxweynaha. Waana sida aad ujeedaan ay ciwaanadu kusoo celcelinayaan laba arrimood oo ay mid tahay muddo kororsiga, midna ay tahay dibadbixii la madlay, oo sida dagaalkan lagu soo beegayba ka muuqata ay dowladdu markii labaad ku guulaysatay inay fadqalale ku fashiliso, iyadoo weliba markaan uu dhacay dagaal furan oo halis ah, taasoo dabcan ah laba qodob oo muhiim ah marka ay timaado doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya oo lagu waday in la bilaabo wixii ka dambeeyey 15-kii bishii May ee tagtay. Dhan kale, waxaa durba arrintan yool siyaasadeed ka dhex raadiyey kooxaha u ololeeya goonigoosadka Somaliland, sida diblomaasiga Maraykanka ah ee lagu magacaabo Tibor Nagy Junior oo barta X kusoo qoray: "Haddii dooq la siin lahaa qof waaqicihi, miduu dooran lahaa inuu ku noolaado Muqdisho ama Hargeysa?" Dhacdooyinka waxay sii wadaan inay caddeeyaan in Somaliland ay tahay dowlad shaqaynaysa, halka Soomaaliya ay tahay qalalaase. Dowladda Maraykankan ugu dambeyn miyirka ayaa usoo laaban doona. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Madaafiic qaraxda qudha loogu daraa, qaxyo dhimashaan qalqaalinaya, qafiyo kibir baa laisku hoonsanaya.
Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinaya, sanadba qalad lagu saxaya.